Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la soo gaadhay wakhtigii aanu idiin soo gudbin jirnay warar wixii Bariga Afrika iyo caalamka kaleba naga soo gaadhay oo idinkaga imanaya istuudiyaha Codka Bariga Afrika, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkeenna ugu doorka ronlana waxaa ka mid ah: xisbiyada ah Waddan iyo UCID ee Somaliland ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay shuruud la'aan ku sii dayso dhallinyaro iyo ganacsato reer Somaliland ah oo ku xidhxidhan magaalada Muqdisho. Wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa qorshaynaysa in dib ay u bilowdo waxbarashadii dugsiyada ee muddada bisha fasaxa la geliyey. Dalka Itoobiya ayaa waxaa sii kordhaya tirada dadka uu ku dhacay xanuunka coronavirus. Wasaaradda caafimaadka ee waddankaasi ayaa waxay sheegaysaa in dad horleh oo cusub laga helay xanuunkaasi. Dabley Al-Shabaab looga shakisan yahay ayaa waxa ay weerar ku qaadeen shaqaale ka howlgelayay jidka isku xidha gobolka Laamuu iyo magaalada Geerisa ee waddankaasi Kenya. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinka la filayo inay Soomaaliya ka dhacaan inta u dhexaysa 2020-ka ilaa 2021-ka. Intaas waa warka madaxdiisii. Markan iyo haatana u diyaargarooba warkii oo dhammaystiran.